Waa kaa qaadnaa abay, soo dhawow. Gabadhaas waa garanaysaa Soomaaliya raadinayay meydkeeda hadda aad tiri anaa dhaqay.
Anfac, Anfac si fiican u garanahaa, anaa dhaqnay, anaa gacanteeda ku dhaqay weliba.
Nooga sheekay abay.
Kii dhaqayaa ku jiray.
Gabadhaas maxay u dhimatay? Yaa dilay?
Gabadha waxaa dilay ninkan sawirkiisa halkan saaran yahay, Cabdalle. Wayna cusbeed waqtiga ay dhimanayso, waxa adiga isbuuc ka yara joogtay ina adiga waxay ka timaaday.
Maxay samaysay markuu u dilay?
Waxay qaxootiyada Kenya ka timi, Anfacaa la dhihi jiray. Sidoo kale inay agoon tahayna way sheegtay dabcan informationka intay nooleed intaas warwareysana xog. Markay dhimanaysay ayada way cusbeed, lacag 5,000 laga hayay, lacag 10,000 ku harsanayd. Kabacdi markay adiga xerada soo gashay, Cabdalle isgaranayeen oo kasoo wada meeshaas qaxootiga. Markii ay habeen xerada meesha seexatay, meesha xooshka dhexdiisa ay seexatay, habeen labaadkii maaqaan maamada Anfac dhashay miyaa lasoo hadashay. Wuxuu dhahay kor, wuxuu nagu dhahay Anfac hooyadeeda ila soo hadashay, waxay igu dhahday gabadheeda meel gooniya ii gee, lacagtana waan kasoo dirsanayaa. Sidii Anfac annaga oo nala ka saaray, banaanka loo saaray, banaanka iska joogi jirtay. Moobeel u dhiibay marka, moobeel u dhiibay, moobeel markuu u dhiibay, maxaa la dhahayay, sida isagu markii hore noo sheegay, markay dhimanayso subaxii wuxuu dhahay moobeelka markaa u dhiibay shuruuda ka horeyso waxaa ku dhahay gabadhan, maxaa la dhahayay, moobeelka dadka maxaabiista ah ula dhexgelin, oo inta badan moobeelka waxaa la ilaalin jiray inaa location la diro oo maaragtay ciidan una soo dabagalo.
Waxbaa kaa dhex qaqeynaa codkaaga.
Waxbaa haa ka shaqo ilmo yara haystaa umalaynaya. Waxbaa ka shaqaf shaqafsiinaysaa abaayo. Manuuno yar baa haysataa.
Babyga tataabanaya laga yaabaa xarka.
Ahaa, ma yara haystaa.
Maasha Allah. Ku soco abaayo.
Marka wuxuu dhahay mobile u dhiibay adig gabadhii banaanka wuu u saaray, banaanka iska joogjoogi jirtay, halkeedaas joogi jirtay. Lacag 5,000 xaafadooda kasoo dirtay oo 10,000 ku harsanayd, meeshiisay u joogtay. Maxaa dhacday? Inay habeen habeenada ka mid a, weliba galab ay ahayd, ee moobeelkii gudaha noola soo gashay. Markii gudaha noola soo gashay, gabdhaha ayaga Soomaalida ahayd geesaa jiibsan jiray, Xabashidana kuwa Xabashida Etoobiyaankana geesa jiibsan jireen. Kabacdi waxaa dhacday moobeelkii markay noola soo gashay, adig TikTok iyo waxayna daawasiisay oo maxaa la dhahayay heeso cusub iyo waxaasaa soo baxay dhahday, wixii ay noo daardaartay. Marka gabadh gabdhihii ka mida oo Hani la dhaho ayaa moobeelka ka qaaday gabadha. Moobeelka markay ka qaaday, musqusha la gashay. Musqusha markay gashay, maxaa la dhahayay, nin ay Hanidaas la sheekeysan jirtay oo maaragtay Liibiyaano Cali la dhaho, oo inta xerada aniga aanan soo gelin ka hor uu joogi jiray, xero kale loo
Suudaan waa Liibiyaan ma Suudaniis waa Liibiyaan maahan.
Cali, haa, Caligaas kole ma aqaan, anigu kuma soo gaarin. Caligaas bay la sheekeysan jirtay Hani. Caligaas markaa xerada waa laga bedelay, xero kalea loo wareejiyey. Isagoo xeradii kala jooga ayaa ninkaa la qabtay, xeradaa lagu qabtay, ciidanaa qabtay. Kabacdi maxay tahay, Facebooka kala haysteen, moobeelkii Anfac ka qaaday inay musqusha la gashay ay Facebookeeda kicisay, ay ninkii waxay u dirtay location Hani. Sidii moobeelka markaa Carabina way Hanidaas way ku hadli jirtay. Maxaa la dhahayay, waxay dhahday, maxaa la dhahayay, xeradii, maxaa la dhahayay, waxay tiri xeradii wakaas ciidan soo dir, adiga information saasay gudbisay oo Carabi ku hadlayso. Marka ay musqusha ku jirtana waxaa kula jiray gabdho Eritriyaana, oo inta badan Eritriyaanku Carabiga way garan jireen. Marka Cabdalahan ciddii u sheegtay ma ogi, ma moobeelka ugu xidhiidhsanaa, ma naagihii Eritrigahabaa basaasay. Koley markii maqrib gaab aheyd uu xerada soo galay isagoo cadhaysan oo cabsan oo xashiish iyo balaayo kasoo dhergay. Meeshuu warwareegay, cabaaru warwareegay, gabadhan Hanidan buu caayay caayay, cabaaru ku dhaga hadhadlay. Maxaa la dhahayay, markii gobolku dhacay oo la casheeyey ayuu u yeedhay Hanidaas iyo mid yaroo Cabaas la dhaho, magaceeda hadda ma garan, laakiin naanaysta xerada loogu bixiyay Cabaasa la dhihi jiray.
Fiyoore maxaa la lahaa fil istaahil istaahil.
Istaahil, haa, oo yaroo heer Hargeysa ah.
Suga hal mar, labadii gabdhood xal nala jooga miya Hani iyo?
May, istaahil gabar yar Oo iyadana gabar yar oo reer Hargeysa waay.
May. May, Hanidaas ma arkin xalay toole. Maxaa la dhahayay, gabadhaas u yeedhay oo iyaduna mar moobilka gacanta u galay. Kabacdi wuxuu ku dhahay moobeelka markaa haysay, Cabaasey, maadaa maxay tahay location maa furtay moobeelka? Maya bay dhahday. Ma hubtaa? Haa. Ogow hadday luku soo gasho oo locationkaas adiga kugu caddaada buu ku dhahay, gabadhi waa ku dilayaa. Kabacdi wuxuu u yeedhay Hanidi u yeedhay.
Hanidii markaa way qiratay, yacni inay mobilka inay location dirtay oo information dirtay way qiratay Hani. Laakiin markii Anfac, Allah u naxariistay, Anfac lasoo gaadhay, Anfac mayna ogeyn location in la diray iyo waxba may ogeyn. Mobilka ayada daacaday ugu dhiibtay. Gabadhanna maxay tahay, xerada way ku cusbeed Anfac. Gabadhan waxay la sheekaysan jirtay iyo waxaasoo dhan informationkaas dhan maba haynba. Mobilka ii dhibay ku tiri, si yara uga qaadatay, howlo kale iska gashay. Anfac markaa waxay tiri, wuxuu ku yidhi Anfacee, mobilka locationa laga diray, maadaa diray? Marka waxay tiri, anugu location ma dirin, mobilkana location lagama dirin. Anfac way xanaaqday. Kabacdi wuxuu yidhi, si mar kalan si degan kuu weydiinaya, mobilka locationka maadaa diray? Midda kale, maanan ku dhihin mobilka dadka maxaabiista hawlo dhexgelin adiga. Hadalkiyaa ka xumaaday, Ingiliisha ku wada hadhadleen. Marka English cabaar ku wada hadleen, wuu xanaaqay ninkan Anfac. Saan oo kale kursi meel kursiga ku fadhida, isna kursi kale oo kasoo horjeeda ku fadhisay. Hal maru gabadhi wuxuu qabtay, laaduu qaaday, kursigii ku tuuray. Gabadhi gadaal gadaal u dhacday. Marka gadaal gadaal marka u dhacday, tuumbuu soo qaatay, tuumbooyinkan shidaalka lagu soo meelaha shidaalka lagaga nuugo. Wuu la dhacay, wuu la dhacay. Wuu nin cabsan u ahaa, wuu xiiqay, wuu daalay. Wuxuu u yeedhay nin Bajaaj la dhaho iyo mid la dhaho Kaashow, Kaashow isaguna, labadaas waa Etoobiyaan, iyo Hanad mid la dhaho kaa Soomaaligaabuu u yeedhay. Saddexdaas wuxuu dhahay garaaca. Way garaaceen. Markay garaaceen, garaaceen, garaaceen oo ay daaleen, buu ka qabtay isagu. Adiga gabadhii way oyday. Anfac waxay dhahday, way bariday, in badanay baryaysa weliba. Waxay dhahday, Cabdallo, ma aadan igu dhihin, maxaa la dhahayay, aabbaan kuu noqonaa, aniga agoonaa ahay. Ereyo badana ku calaacashay gabadhaas. Kabacdi wuxuu dhahay, usnaayaa hayla hadna, soo inaan mobile kuu dhiibay oo xorriyad ku siiyey oo banaanka kuu saaray, soo ma aadan rabin inaan aniga maanta taxirada laygu yimaado, laygu dhex dilo? Soo ma aadan basaasin? Soo ma aadan sidan dhihin? Laakiin maxaa la dhahayay, locationka la diray iyo informationka la diray iyo khaladka dhacay oo dhan gabadhaasaa ka dambeysay. Khalad aanay gabadhaasi gelinna way u dhimatay, ma fahantay? Oo iyada sababta keliya ku haystay waxay ahayd moobeelka ay gudaha lasoo gashay ayuu ku haystay. Hadalkiyaa ka xumaaday. Markuu gabadhii dilay, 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 adigu meelahaas waxay ahayd 7 saac mise 1dii habeenimo say ahayd ee ahayd aa u taqaanin uu dilka ku bilaabay gabadha. Annaga waxba ma dhihi karno, bustayaala hoosta kaga jirnaa, waa fiirinaa. Markuu daalo kursigu ugu fadhiistaa, madaxuu cag ka saaraa, sigaaru ku dulcabaa, xashiishu ku dulcabaa. Markuu u nasto buu kusoo laba kacleeyaa, ilaa heer markii dambe ay gaadhay inay taxaraga jarto oo dhaqdhaqaaqa jarto oo ay jilicdo oo uu dilay. Welina wuxuu ka dilaa, madaxuu ka dilayaa. Meydkeeda anaa dhaqay, jidhkeeda meel kale oo nabar kaga yaala ma jirin. Biray xidhnayd, maxaa la dhahay, laydka uu la dhacay, birihii, ilkihii, wixii oo dhan wasla soo daateen. Subaxii 5tii subaxnimo markay ahayd wuu gacanta ka qaaday gabadhaas, wuu soo qabtay. Laba wiilu ku dhahay qabta, meel dhexdayada meesha annaga gabdhaha Soomaalida ay jiibsan jirtay ayuu keenay. Kabacdi markuu keenay, maxaa la dhahay, maruu dusha ka saaray. Markuu mare dusha ka saaray, wuxuu dhahay, wuu noo yimi. Markuu noo yimi wuxuu dhahay, maanaa khalad kale, maanaa khalad kale, maanaa khalad kale. Wuu ku soo celceliyay. Maalin jimcaana bay ahayd, jimcey ahayd markay dhimatay gabadhaas, jimco. Markaasu wuxuu dhahay, ha la geliyo qolka, waalidkeedna ha loo waco, lacagta intaa dhan ha laga soo diro. Gabadhii sidii waa qaadnay, qof soconaysa ma aha. Waa qabanay, waa anigii gabdho kale, gabdhihii Soomaalida meesha jooga, waa isla qabanay, gudaha geynay. Maxaa la dhahayay, gudaha markii la geeyay, qof yacni kaamil ahoo fadhiisanaysa ma aha, waa qof suuxsan oo maaragtay kooma ku jirta oo awood bahayn. Marka saan qabanay, gidaara ku tirino, laba gabdhood hareeraha ka fadhiistay si aysan u dhicin. Markaas wuxuu dhahay, ha loo waco moobeel. Guuleedkaasaa markaa moobeelka noo hayn jiray. Guuleedkia wuxuu ku dhahay, moobeel gabadha hadda suuxsan oo kooma ku jirta weeyaan. Wuxuu dhahay, naayaa, moobeelkan qabso. Wuu caayay adig, erayo xunxun ku dhahay gabadha. Naayaa, sidanaa tahay, qabso moobeelkan, wac xaafadiini, 10,000 kuna hadhay, hadda dhima haddaa rabtay, annaga waxba nagama gelin, laakiin lacagtaa noo daran. Inta aadan dhiman wac hooyada, lacagta soo dirso. Gabadhi ma hadlayso, koomay ku jirtaa bes. Cabdalihiyaa soo galay, kursiguu soo qaatay. Gabadh gabdhihii ka mida, gabdhihii labada gabdhood ee hareeraha hayay, gabadh Canab la dhaho oo doctooreysaa la dhihi jira gabadhaas oo Xamar ahayd ayaa ka mid ahayd, iyo gabadh kaloo heer Jigjiga ah oo Sumayo in la dhahaan filaya magaceeda itindi. Labada gabdhood bay ahaayeen labada gabdhood ee hareeraha ka fadhiyay. Gabadha dhictooreysada markuu Cabdalluu soo galay, wuxuu yidhi, may wacatay xaafadoodii? Markaasuu Guuleed ku dhahay, may wacan. Markaasuu ku yidhi, sabab maxay u wici weyda naayaa?
Qabso inuu telefoonka Guuleed kasoo qaado saa nugu soo taagan ayaa qabso telefoonka, wax hooyada lacagta iisoo dir. Canabtaa unbaa Ilaahay wuxuu ka yeersiiyey, gabadhu koomay ku jirtaa. Markaasuu yidhi, hooyadaa waxaan ku sameeya maanaa naagta waxa ii maqashiinaysaa. Gabadhii kaluba ku orday, babababa, laad buu qaaday oo gidaarku isku celiyey, sanka dhinac saas u qaloocsamay, iligna inay wax ka noqotay baan wadaa gabadhaas. Kabacdi wuu orday ninkan, wuu cabsanaa dee, sarkhadii iyo wixii baa ku dambeysay. Wuu naga baxay, gabadhii meeshii bay joogtay. Wuxuu dhahay gabadhan nin markaa waxaa joogay xerada laga boqo, Faris la dhaho, iyo nin kaloo magac leh oo Liibiyaan marka oo dadkaas, laakiin Fariskaasi dadka wuu dili jiray, laakiin ma uusan jeclaan qof lacag bixsaday oo maaragtay oon eber ahayn de ina la dilo. Wuxuu dhihi marka Fariskaas iyo xerada yimaaday, markaas wuxuu uu ka qarinayay, wuxuu dhahay shalmad soo qaada, shalmad saa u saara gabadha madaxa u saar, madaxa shalmad u saarnay. Nimankii int markay baxeen oo tageen, wuxuu dhahay hala geeya musqusha, dhiigani waxaan halaga soo dhaqdhaqo. Halkiiba haddana gabadhii, maxaa la dhahay, aan qaadnay, wiilalaa nala qaaday, musqushaa la geeyey, maxaa la dhahay, dharkiyaa ka bedelnay, waa u meedhmeedhnay weli, laakiin markaas waa inoo shahay, laakiin waxba lama noola. Qaarka dambe oo dhan nafta waa ka baxday, intan bay xuuq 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 xuuq, intan dhuunta xuuqle oo saas way dhuun yeedhinaysaa. Markaan u maydhnay waa soo celinay. Marka kadib wuxuu yidhi meeluu joodari buu meeluu dhigay. Wuxuu yidhi inta jiifiya, inta jiifiya. Marka inta jiifisaan buu yidhi, maxaa la dhahayey, idinka gudihiina gala, moobilada wacda, faraha naagtan ka qaada, naagtan waxba ma qabta hadda, gabadha way dilan tahay, faceka oo dhan ba eber ka dhigay. Xitaa sawir ina la diraa oo wadaa xaafadooda uu gaadhay, maamada inuu sawir u diray, uu maamada block saaray. Marka faceku ka dilay, xoog faceku uga dilay. Gabadhii meeshii bay joogtay, annaga qolalkaas kaga noqonay. Maxaa la dhahay, lambaraha iska wacnay, jimcay ahayd. Marka maalinka jimcaha inta gabdhaha, marka annaga gabdhaha iyaga lambarada intana wacano, xaafadaha wacano, oo jimcaha inta badan xawaalada ma furnaa jirin lacagaha laga soo diro, ayuu wuxuu sameeyey ayaan iska soo bixi jirnay. Marka intaan gudaha ku maqneen oo gabadha aan laabano, gudaha ku laabano oo lambarada wacanaynay, ayay show gabadhii dhimata. Gabdho kale oo Soomaaliya oo iyaguna laakiin nin kale oo nin Etoobiyaan uu haysto oo yacni lacagaha ka qaato ayaa banaanka joogay. Gabdhihii waxay nagu dhaheen Anfac way dhimatay. Kabacdi anagu waa baqnay, saa ugu sheegnaa garan weyne, maadaama mar dhaweyd gabadh ku tiraahday, gabadh ay ku tiraahday gabadh koomay ku jirtaa uu dilay. Annaguna waa baqnay, waxaas dhahnay wuu idin dilayaa, waa iska aamusan, saa wax ugu sheegnaa garan weyne. Nin xerada ka mid ah oo isaguna Eritreyaan inuu ahaa baan wadaa, may Suudaan, Suudaneys buu ahaa, ma aqaan, Ayman la dhaho.
Ayman, Ayman.
Haa, Aymankaasa wuxuu sameeyey gabadha marka anagoo baqayno saa wax ugu sheegna garan la ba, Aymankaas wuxuu soo qaaday caagad yaroo jabajabaco biyo ku jiraan iyo laba xabo kaniin iyo barasitimola uu caagadda ku qasiyey oo uu rabay inuu gabadha siiyo. Kabacdi anaga Guuleedka u sheegnay, waxaan ku niri gabadhu way dhimata. Ninkii Aymankii baa gabadhii soo dul fadhiistay. Markuu soo dul fadhiistay wuxuu is dhahay sii biyaha kaniiniga leh, sii dee xanuunka u daayo. Markaasuu Guuleed wuxuu ku yiri mowt, mowt, mowt wuu ku yiri. Aymankaas markaa wuu fadhiistay, dusheedu fadhiistay, wuu naxay, wuu booday. Marka wuu istaagay, wuu aamini waayey, sankuu taataabtay, qoortuu taataabtay, wuxuu arkay inay gabadha dhimatay. Wuu naga baxay, banaanku u baxay. Cabdalihii malaa usoo sheegay, Cabdalihiyaa yimaade. Marka isagoo, maxaa la dhahayey, indhuhu cirkaas marayaanoo balaayo saas u buuqsan wuu yimaaday. Wuxuuba iska soo jiray, yaa dilay gabadha, gabadha yaa dilay? Anagu raba inuu nagu nabo, ilaa nin xala dhan markuu gabadha qaraacaya cabsan oo xashiish iyo balaayo iyo baas iyo kokeyn iyo balaayo isku gurayay buu ahaa. Hadhowta markii dambe wuu naga baxay. Wuxuu dhahay ani salaad jimcaan aadaa, gabadhaasina ma dhiman, halkaas ha ii taalo bes. Annaga meeshaas ka fadhfadhiisanay. Markaa meesha fadhiisanay wuu baxay, wuu soo ququbaystay, dharuu soo xidhay, kursiguu soo qaatay, meeshii uu noo soo hor fadhiistaba. Bes inuu saa noo soo dul istaagay buu aniga iyo dhowr gabdhood farta nagu fiiqa. Wuxuu dhahay kaca, gabadhaa dhaqa, maxaa la dhahayey, maydho, kafma. Bes gabadhii waa qaadnay, wiilalaa nagala qaaday, maxaa la dhahayay, meeshiyaa geynay, waa soo dhaqnay. Si wax loo kafma ma naqaan, weliga qof ma kafmin. Annagii, maxaa la dhahay, maryaha naloo keenay, maryihii, maryahayagii iyo dharkayagii iyo duruucdaydii iyo go-yaasheedii waxa sidan oo dhan aa u jeexjeexnay. Maxaa la dhahay, maryihii aa ku xidhxidhnay. Si wax loo bahalkeeyan ma naqaano uun kolley dee inaan asturno oo maaragtay inaan asturno uun bay naga ahayd. Maryihii waa jeexjeexnay, sidii aa u kafanay.
Markaa kafmanay, waxaa dhahnay waa dhammaynaa ku dhahnay, wuu qaaday. Marka gabadhaas waxaa la socotay gabadh yar oo kale oo la dhaho Maryan, oo iyadana Abgaal ahayd oo maaragtay gabadhaas markay Anfacay wada socdeen, tiimkii Anfacya bay ahayd labadooda wax gabdhaa ku jira. Gabadha ayadna Khamiistii oo kale dhimatay, iyada bes bay u dhimatay, iyada tiilaha u timaadeen oo way xanuunsanaysay, saxarey kusoo xanuunsatay. Markay adi 3 cisho joogtay gabadhaasi ay sakaraaday sakaraaday. Marka habeennimada Jimcadan ay Anfac dhimanaysa, habeenkii ka horreeyay Khamiista iyadana dhimatay, meydkeediina wuu yaalaayoo lama duugin. Habeenkay markaa gabadhaasi dhimanayso ayay Anfac waxay leedahay gabadhaasi weyn oo habeenkay noolayd intaysan dhiman oo galbihii kale ah ayaa waxay leedahay, maxaa la dhahayay, Anfac ku leedahay, aniga adi ballan ha soo wada galle, ma kala hadhayno, ma kala dheeraanayno, adduun iyo aakhiro waa isdaba soconayna. Anfacaale habeenka Khamiista, habeenka saq dhexe markay ahayd gabadha ay rabtaana way dhimatay. Maryanaa la dhihi jiray. Maxaa la dhahayay, wax lacaga lagama soo dirin xaafadooda, maxaa la dhahayay, ma u sheegin. Markii ay gabadha dhimatay balooga saareenba. Marka gabadhaasaa meydkeedu yaalay. Marka anaga Anfac aan, maxaa la dhahayay, dhammaynay, aan hawsheeda aan u dhamaynay oo kafankii wixii u dhamaynay, wuxuu dhahay saaxiibadeeda hore isu sii raacayaan labadii gabdhood, sidii buu ku wada qaaday. Laakiin waxaan ogahay Anfac inay u dhimatay khalad qof kale uu xerada ka galay, location aanay iyadu dirin oo qof kale galay.
Abbaay, naagtaas gabadheena galaafatay ma nooshahay? Xaggay joogtaa?
Xagee joogtaa naagta?
Ninkan
Ii sheeg. Waa haynaa.
Haniyaa la dhahaa, haniyaa la dhahaa, way nooshahay, waxay joogta Taraablus.
Ukaadi, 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 ukaadi. Ukaadi.
Ma horta
Gabadhaas
Ninkaas
fiiriya, fiiriya.
No, no, no.
Fiiriya.
No, no, no.
Baxsanaayo adduunka intuu nool yahay
Sug, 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 naseexa.
No, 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 no.
silac buu ku noolaanaya.
No, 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 ukaadi, ukaadi, inaan gabadha sheekada wado haye ku soco.
Waa dareemi karaa Galeero dee waa horta.
Silac buu ku noolaanaya, igama
Waxba gaaba, ninkaanaa dilay abbaay, ninkaanaa dilay, noo kaadi, ninkan baa daba galaynaa.
Abbaay, hadda gabadha kale laftirkeeda location ka dirsanaysa, laftirkeeda waa naflacaari.
Naf bay raadinaysee.
Maata kama ahayn, laftirkeedaa baxsanaysay.
Naf bay raadinaysa gabadha, haa.
Haa, laakiin inay gabar kale oo ayada camal ay galaafata ma ahayn. Ayadaa galaafatay gabar yaroo mustaqbal agoon oo rafaad iyo qaxooti kusoo kortay bay ahayd.
Nasteexa, ninkii dilaa jooga, ninkii dilay baan haysanaa.
Nolosha ku cadaaba, Ilaahay nolosha ku cadaaba waxa
Gabadha cadaalad cadaalad way helaysaa. Gabadha ninka dilay baa noole. Ukaadi, ku soco walaal, ku soco.
Adduunku ka qarya, isagana wuxuu rabaa inuu raaxaysto.
Ku soco.
Haa, gabadhaas maya, locationka way dirtay, waxayna u dirtay ma ahayd yacni waxay rabtay meesha xerada rafaad badanaa ka jiray, dadku way dhidhimanayeen, kuwo sabab la-aanay u dhimanayeen, kuwo besay u dhimanayeen, baahiyay u dhimanayeen, gaajo u dhimanayeen, maxaa la dhahay, rafaad badanaa xerada ka taagnaa, ma fahantay? Saas ay tahay ayada qof gabadhaasi xerada in badan ku raagtay ay ahayd, annaga aa ugu nimaadnay.
Wallah anaga isla socono, gabadha qadiimi ahayd.
Haa, in badan bay ku jirtay. Aniga kole gabadha xerada waa ugu yimi, markii dambena waa kaga soo baxay gabadhaas hanidaas. Marka iyada locationka sababta u dirtay waxay ahayd meesha rafaad badanaa ku haystay dadka, iyada khaasatan ayada, maxaa la dhahayay.
Sanadkee bay ahayd, abbaay Udgooney?
Yaa?
Sanadkee bay gabadh dhimatay?
Hadda 25-kii dhimatay.
Dambishee walaal?
Adiga waxay ahayd bishii 11aad miya, may 10aad meelahaasay ahayd, because aniga Anfac wax yaraa kasoo horreeyay marka xerada imanayay.
Okay.
25-kii mise 24-kii?
Mm?
2024-tii bisha 11aad ay ahayd.
2025 camal meelahaas, bisha Oktoobar miya mise bisha
labaatan iyo afar 24, haa, labaatan iyo afar.
labaatan iyo Afartii bisha 11aad bay dhimatay. Markaas markaasay ahayd.
Koob iyo tobnaad waa run, bishii koob iyo tobnaad ay ahayd. Anaa waxaa imaaday bishii 10aad.
Magacoo saddexan gabadha ii sheega hal mar, idinka hadalka sii wadanaya. Waxaa ii sheegtaa Nasteexo, Nasteexo abaayo, sawirkeedana ma heli karta. Horta magaceeda saddexan ii sheeg. Anfac ayaa la yidhahdaa.
Soo ma xasuustid? Waa gabadhii reer Gaaris ahayd, gabadhii reer Gaaris ahayd waa xasuustaa.
Haa, inaayaha maya, magaca aabahan rabaa.
Xalaa laga hadla.
Way ooyeysaa.
Gabadhaas haa, way
May, walaasheeda abbaaya saaran gabadha meesha saaran waa walaasheed, laakiin way ooyeysaa baan umalaya. Qof dhimashadii silci walaasheed looga sheekeynayo waa dareemi karaa.
Waqti sii, waqti sii, waqti.
Haa, midda kale wadaa inuu sawir Sawirkeeda inuu diray markuu faceka ka dilay, inuu diray kadib uu gaadha u wadaa xaafadooda, uu maamada u diray, kadib ku dhahay cod uu duubay, wuxuu dhahay gabadhaadii inaan dhintay rabtay, laakiin ayadaa dhimatay, anay rabtay inay Liibiyaanka igu dirto oo aan dhinto, laakiin bedelkeedii ana iyadaa dhimatay u dhahay. Waana kaa sawirka, hadday noolaato kasoo dirto lacagta 10,000 kuna kugu hadhay. Hadda kadibna moobeelkayga ma kala soo xidhiidhaysid, moobeelka shaqada kala soo xidhiidh. Codkaas uu u raaciyay intuu sawirka uga qaaday gabadha.
Hab codkaas inay hayso maamada insha Allah iyo Nasteexiyo.
Okay, Fiora, Fiora, Fiora soo codsanaysa, qof ma u degi karaa?
Asalaam. Mid baan rabaa inaan idiin darsado. Galeerow.
Fiora soo codsanaysa ayadana.
Fiora waa joogtay, haa, qof waa u deg.
Galeer saaxib, mid baan kuu sheegi rabaa.
Yaa u degi kara walaal, yaa?
Hal mar waxaa rabaa inaan idiin sheega, Khaalid. Raggii maalmahaas habeenkaas dilayay oo maaragtay waxaa ku jira nin Bajaaj la dhaho, sawirkiisa waa hayaa haddaa u baahataan.
Wuu jiraa.
Hanadka sidoo kale sawirkiisa waan hayaa.
Gabadhan
Waxaan kaloo sawirkiisa hayaa Mustafaha uu hadda wiilkan sheegayey. Mustafahaas anigu waa arkay, nin Suudaanisa weeye. Xerada Suudaan markaa joognay nin Suudaana weeyaan oo cad oo dheer oo fanax leh. Ninkan xeradan lena buu ahaa, ma fahantay? Ninkii uga shaqayn jiray oo Cali la dhahay tinkii xerada hadda waxaa la dhahay maxaa la dhahay Suudaan inay hadda xeradii u wareejiyey ninka.
Okay, Udgoone abba, waxaa gashaa profilkayga, lambarkaaga ii soo dir.
Okay.
Saaxib, mid baan kuu sheegaya Udgeelna aan rabo inaan weydiiyo. Udgoon.
Udgoon, anagoo
saaxiib.
Sug horta, nambarkaa ii soo dirtay, sug.
Meeshan ininkaasi
Sug, sug.
Haa walaal.
Ukaadi nambarkaa u.
ininka meesha saaran.